Xafiiska habraaca diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeeyey shaqo saacadihii lasoo dhaafay ka socotay degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galguduud oo lagu qoriyo ciidamo kala duwan oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana goobta hawshu ka socotay ilaa iyo xalay ku sugnaa dhalinyaro badan oo iskugu jira rag iyo dumar oo doonaya inay qortaan qaybaha kala duwan ee ciidamada federaalka. Dowladda Soomaaliya dhowaan dahafurtay qorshaha lagu qaramaynayo cid kasta oo hub haysata diyaarna u ah inay u adeegtaa dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, iyadoo horey loo diiwaangeliyey cutubyo ka mid a ciidamadii Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb ku sugan. Xafiiska habraaca diiwaangelinta ee federaalka ayaa sidoo kale degmada Balanbale ka diiwaangeliyey gaadiid dagaal oo lagu tabaruca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa la socotaba, maaragtay, ilaa xalay toole waxaa ka socday degmada Balanbale qoritaanka ciidamadii maaragtay dowladda. Ciidamada oo la qoraayo oo loogu talagalay in lagu qarameeyo ciidamada Soomaaliyeed qalabka sida noocyadooda kala duwan, sida booliska iyo nabad sugidda iyo militariga iyo asluubta intaba. Dhammaan ciidamadaas oo dhan maaragtay oo la qarameynayo diiwaangelintooda ay ka socotay maalmahan oo dhan deegaanada Galmudug. Maaragtay, haddana waxaa lasoo gaaray Balanballe. Balanballena maaragtay ilaa xalay iyo hadda diiwaangelinta ka socota tiro gaaraysa ilaa iyo dhowr boqol oo ciidan ah ayaa la qori doonaa insha Allah, oo haddana socoto. Gaadiid kala duwan oo dagaal ayaga maaragtay la rajisarayn doonaa, ayadoo loogu talagalay dhammaan waxaas oo dhan in laisaga difaaco cadowga laguna taakuleeyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana sii wanaagay dadka ku nool deegaanadan inay hore isaga difaaceen cadowgii Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, dhulkoodana ay ka xoreysteen. Haddana maaragtay diyaar u yihiin meelaha la haysto oo Galmudug saa la socota ama gobollada bari waxaa haysta Al-Shabaab, xoreyntooda maaragtay inay ka qayb qaataan insha Allah bidnillah kariim.
Intaasi kadib xubnaha qaabilsan habraaca diiwaangelinta ee federaalka ciidamada ayaa sidoo kale degmada Balanbale markii ay soo gabagabeeyeen usoo kicitimay dhinaca magaalada Xiraale ee gobolkani Galgaduud, halkaasi oo iyadana ay ka bilaabeen diiwaangelinta ciidamada ka mid noqonaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo saacadaha soo socdo la filaya iyadana in lagu soo gabagabeeyey kadibna uga gudbaan degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Xiraale.